Salaamullaahi calaykum meel walbaa joogtaan daawadayaasheena, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena oo saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisan waxa ugu dooroon: Madaxweyne Waare oo la xaqiijiyay inuu iskarantiilay sababka aadan cudurka haatan kusii faafaya dunida oo dhan. Somaliland oo heshay qalab lagu baarayo cudurka haatan adduunka oo dhan haysta. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu sheegay inuu kufsi ka geystay deegaanka Janaale. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in uu dhisi doono xukuumad tayo leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka digay in ciidamada xoogga dalka loo adeegsado dano gaar ah. Dagaal ka dilaacay Boorma. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in khatarta ay sii kordhi karta haddii ay bulshada Soomaaliyeed ay sahalsadaan. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena, haatan kusoo dhawaada asigoo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka. Ugu horeyntii wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si loo yareeyo faafidda cudurka. Allah ayaa ka magangelina cudurkani halista ah, bulsho kala duwan ayuu dhibaato u geystay. Xitaa xamarka ayaa loo xiray, sababto waa inaysna dadka isqaadsiinin. Yaana la yareysanin talooyinka caafimaadka, waana xalka ugu fudud oo looga hortagi karo viruska si gaar ah. Waxa aana fariin la wadaaga dadka goobaha kala duwan iskugu tagaya, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu cudurka sii faafaya marba marka ka dambeysa, asigoo sababta ku sheegay inay yar tahay feejignaanta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay in dadka weli iskugu tagayaan hoteelada, goobaha aroosyada iyo maqaayadaha, meelaha kale bulshada. Cudurka waa sii faafaya, waxaa yar feejignaanta dadka, waxa ay iskugu tagayaan maqaayadaha, hoteelada, goobaha arooska iyo meelaha kale ee bulshada. Xamarka ilo oo dad badan iskugu tagaan ayaa loo xiray si aysan dadka isku qaadsiinin. Sidaas awgeeda cudurka ma sahlan, ayaa la sahalsanin. Ducada halabadii waana xalka keliya ee looga hortagi karo, ayuu mar kaleed yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in kiisas cusub oo cudurka ah la helay, taasi oo ah tirada ka dhigtay 25 qof oo karantiil ku jira. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la xaqiijiyey in muddo toddobaad ah oo ku jiro karantiil la xiriira cudurka. Madaxweyne Waare ayaa qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku yiri: "Ilaahay baan xanuunsanin, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii taga ayaan doortay inaan iskarantiilo, iyadoo iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa inaan sidaasi sameeyo si lamid ah dadka." Wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya inuu xanuunsan yahay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaantooda la kulmay wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Mu'min oo shalay Muqdisho ku geeriyooday xanuunka caabuqa dartiisa markii dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha xanuunsan yahay, islamarkaana muddo toddobaad ah oo ku jiro xaalad iskarantiil ah. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabelle ayaa xanuunsan, mana haystaan wax daryeel ah, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre. Gudoomiyaha ayaa mar si toos ah loo weydiiyey in madaxweynaha Hirshabelle uu ku xanuunsan yahay Jowhar, wuxuu yidhi: "Waa maqlay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, balse intaasi kuma dhaafi karo."
Waxaan helnay, mudane guddoomiye, sheegaysa in wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweynihii dowlad goboleedkaba ay xanuuno wajahayaan, qaybna ay ka yihiin dadkii la kulmay wasiirka hadda coronavirus u dhintay. Ma dhaba?
Adeer, halkaaba cid wax koontaroosha ma jirto. Dadku waa isdhexmarayaan, cid u sheegaysa ma jirto inay maxay ahayd coronavirus u jira, hataa cid u sheegaysa ma jirto. Qof walba qofkii raba ayuu salaamayaa oo la sheekaysanayaa oo la cuntaynayaa. Ninka hadda wasiirka oo marxuumka oo dhintay habeenadii ugu dambeeyey dad baa yani intuu tagayaa soo booqanayay. Yani wax adeer laga warrami kara maaha arrinta Hirshabeelle. Xaalad adag ayaa soo wajahday dowladda Soomaaliya haddaysan kasoo gaarin iyo dhammaan beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka haddaysan Hirshabeelle kasoo gaarin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato culus Hirshabeelle soo wajahday.
Xanuunka madaxweynaha ma dhaba?
Wallahi waan maqlay, anigu lama xiriirin inuu xanuunsan yahay, waan maqlay. Muxuu ahaa intaa macnaha uma dhaafi karo.
Laakiin inaad joojiseen booqashadii iyo kulankii adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xaqiiq ma taha muddo toddobaada?
Adeer, qof walba iskiisa iskaga baqay oo gurihiisa iskaga jiraa, laakiin cidta isku wacyigelisay ama isku waanisay ama kuwada hadashay tiri yani dadka bal ha kala joogsaana ma jirto. Laakiin qof kasta iskiisa iskaga baqay, wuxuu yidhi adi ama yani cudurkaas ku haleelaa oo gurihiisa iska joogaa, laakiin shacabka cid wax u sheegtaa uma jirto. Wadooyinka waa iska fur yihiin. Qaadkii baa halkaa yimaadaba oo aad moodaa inuu yani Jigjiga inaad joogto halkaan moodaa qaadka soo galaya, yani Etoobiya soo galaya.
Marka maxaa lagaaga sheegay xaaladda madaxweynaha? Maxaa lagu yidhi?
Adeer, lama xiriiran ninkaas, dee warkiisa ma hayo.
Inuu gurigiis ku jiro baan ka warqabaa. Marka laakiin shacabka anu kaaga warramayo iyo ummadda kale.
Waaya, wacyigelinta aad leedahay Jowhar iyo Hirshabelle kama jirto ee aad dowladda uga baahan tihiin maxaa weye, mudan guddoomiye? Haddii aad tihiin maamul oo wasaarada aad leedihiin, culamo ay joogaan, qaybihii kale bulshada ay joogaan, miyaadna idinku wacyigelin samayn karin?
Adeer, waxaa weeye wacyigelinta dadka wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha fulinta waxaa la rabaa dadka ay inay wacyigeliyaan, ay amnigooda ay sugaan, u sheegaan dadka inay dhibaato jirto, u sheegaan dadka inay muxuu ahay masiibo soo wajahday, xuduudaha xiraan, maxay aheeday goobo sameeyaan dadka yacni lagu karantiilo, dowladda la hadlaan, beesha caalamka iyo hay'adaha yacni wax gargaara la hadlaan, ummadda ay u sheegaan waaye. Markii ummadda yacni canshuuraha laga qaadaa aad baa loogu dhiiridaa mogtahay, laakiin markii dadka la daryeelayo in daryeelkooda lagu dhiirido waaye. Marka halkaan ummad baaba'san oo aanan wax maamul ay ku tashata aysan jirin ayaa aada degan, laakiin waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed ayay leeyihiin, dowladooda ayaa gargaari doonta.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qalab muhiim ah ee kala wareegtay hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cumar Cali Cabdulaahi Baadi ayaa sheegay in qalabkaasi lagu talagalay baaritaanka cudurka faafaha ah. Baadi ayaa tilmaamay in markii hore baaritaanka ay u diri jireen dalka Kenya, islamarkaana waqti badan oo ku qaadan jiray in ay jawaab ka helaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu mahadcelinayo hay-adda WHO oo horey qalabkan u ballan qaaday, islamarkaana haatan ku wareejisay. Ugu dambeynta, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa shaaciyay in na jirin ilaa iyo hadda kiisas cusub oo la xiriira xanuunkaasi. Somaliland ayaa hore u xaqiijisay laba kiis oo la xiriira cudurkaasi, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka hadlay munaasabadda xilka kula wareegaya ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socda oo magacaabi doono golaha wasiire oo tayo leh. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inta uu ku sugnaa deegaanada Galmudug oo ku guuleystay xalinta tabashooyinka ay ka qabeen siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in dhammaan beelaha Galmudug loo qaban doono kulamo dib u heshiisiin ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay warbaahinta ugu waramay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka. Deni ayaa marka hore ka digay in la siyaasadeeyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyada oo loo adeegsanayo dano gaar ah ama kuwa kooxeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lagu baahan yahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in ay la yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma, sida hadalkiisa oo uu dhigay. Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dano gaar ah lagu fusho. Waan ku rajaynaynaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka inay sifaadaasi ku sifoowaan oo ku yimaadaan hanaanka shacabka Soomaaliyeed u qalma, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii wuxuu qoray in ciidamada ay ku soo shaqeeyaan duruufo adag, islamarkaana ay muujiyeen dhabar adeeg mudanna in lagu xurmeeyo laguna taageero. Hadalkaas ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay ay ku beegnayd 60 sano guuradii ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka kooban ciidamada dhulka, ciidamada cirka, ciidamada badda, walow aan la xusin maalintan sababo la xiriira cudurka caabuqa ah. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo saake ka dhacay dhuleedka magaalada Boorma. Dagaalka oo laisku adeegsanayo hubka culus ayaa saake wuxa oo ka dhacay bariga magaalada Boorma. Goobta lagu dagaalamayo waxaa hore isku horfadhiyay laba dhinac oo isku haysta lahaanshaha dhul. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dhinac ka mid ah labadii beelood isku hayay halkaasi. Ma jirto xog intaasi ka dheer oo laga helayo dagaalkaasi. Sida ay sheegayaan wararka, askari ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay halkaasi ku kufsadeen gabar weli aan qaangaarin iyo haweeney xaamilo ah. Gudoomiyaha hore ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Macalin Cumar ayaa sheegay in askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa deegaanka Janaale kufsi ugu geystay gabar da'deeda tahay 13 jir iyo haweene xaamilo ah. Xasan Macalin ayaa tilmaamay in gabadha yar 13 jirka ah in ciidanka xoogga ugu wateen gudaha deegaanka Janaale kadibna kufsadeen, islamarkaana haatan xaaladeeda caafimaad liidato. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in haweene xaamilo ah saddex askari ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Janaale ay gaari kala degeen kadibna kufsi foolxun ay u geysteen. Intaan ayuu ku egyahay warkeena maanta daawadayaal, tan iyo kulan dambe.